Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma calamtana wcalimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qala almusanifu raximah llah: almabxath athani duruq الtaxamuli wa siyaq ladaa. Wuxuu ku saabsan yahay duruq taxamul, qaabka cilmiga loo soo xumbaarto, loo soo qaato, iyo wasiiqul adaa'i, qaabka loo gudbiyo. Duruqu taxamul macnaheedu waxaa weeyaan hay'ada iyo qaabka xadiidka lagu qaato, sheekha wax laga qaadanayo, laga warinayo ama laga qaadanayo, qaadashada hore iyo barashada wey taxamulku. Siiqul aduhuna waa cibaaraadka iyo alfaada iyo kelimaadka aad isticmaalayso markaad gudbinayso. Adaha waa gudbin, markaad gudanayso ood gudbinayso, siiqada iyo kelimada iyo cibaarada aad isticmaalayso ayaa loola jeedaa. Waxay marka mid walba ku xiran tahay siiqo kasta ood isticmaalayso qaabkaad u soo qaadatay cilmigay ku xidhantay. Duruqu taxamuli alxadiidi, xadiidka duruqda lagu soo xumbaartay lagu soo qaato, thamaaniyatun, sideed wey, sideed dariiq mid kamida unbaa cilmiga ama xadiidka lagu soo qaataa. Wahiya thamaaniyadaas iyo sideedaasi: assamaacu baa u horreeya, maqal, min lafdi sheekhi, sheekha lafdigiisa la maqlo, la dhegeysto sheekhu hadli. Ka labaad waa alqiraa'atu calaa sheekh, sheekha in lagu dul akhriyo. Ta saddexaad waa alijaazatu, ijaazo la siiyo ardaygii sheekhi uu siiyo. Ta afaraad waa almunaawala, in loo laaco oo fartaba laga geliyo sheekha marwiyaadkiisii, wixii uu cilmigiisii ahaa oo qoran. Ta shanaad waa alkitaaba, kitaabadii weeyaan oo qoraal inuu u qoro oo yidhaahdo kaas. Kale aliclaamu weeye, iclaam iyo ogeysiin, kitaabka anaa qoray iyo anaa alifay iyo anaa soo wariyey. Alwasiya weye midda kale, dardaaran inuu dardaarmo yidhahdo kitaabkayga hebel hala siiyo. Alwijaada, farti sheekha iyo qoraal sheekha uu qoray ood garanaysa inaad meel ka halooto. Shanta, todoba, sideeddaa wey, sideeddaa qaybood wey, mid walbabana waa imaanayaan. Wuxuu leeyahay: wasaatakalam, waan ka hadli doonaa, calaa kullin, mid kasta oo minhaa sideeddaa ka mid ah, tibaacan, si xiriira, biikhtisaarin, si gaaban, si xiriiro oo sidaan hadda u sheegay ayagoo xiriirsan bal sheegi oo cad, si gaabanoo laakiin aan aad u dheereen, ikhtisaar wey, laanna kitabka waa mukhtasare. Maca bayaani alfaadil adaa'i, sideeddaas dariiq ee duruqu taxamulka la yidhaahdo cilmiga lagu soo qaado markaan sheego, yaa waxaan raacinayaa bayaan alfaadil adaa, alfaada gudashada, oo markaad gudbinayso haddaad sidaas dariiqa haddaad cilmigii iyo xadiidkii ku soo qaadatay, si aad u gudbin laheedna waan kuu sheegi, lafdigii aad ku gudbin laheed. Likullin, mid kasta alfaadii lagu gudan lahaa oo minhaa duruqdaas ka mid ah, duruqda ayaga ee duruqulxadiidka, duruqu taxamulxadiidka, dariiq walbaba sidaad u gudan laheed baan kuu sheegi buu ku leeyahay, biikhtisaarin ayda, oo saan duruqu taxamul xadiidka aan u soo ikhtisaarin oo u gaabinayo, yaan siiqul adahana isagana u gaabin buu kuleyahay, on dheereynaynin, ikhtisaar wey labadaba. Intaa waa iska goldhig wey. Hadduu faahfaahintii bilaabay ijmaalka kadib ayuu tafsiil bilaabay. Ko wuxuu ku yidhi: assamaacu, maqal baa u horreeya duruqu taxamul. Sida xadiidka lagu qaato ee culummada muxadisiinta looga qaato marka laga hadlaayo, waxaa u horreeya assamaacu, inaad maqasho, dhegaysato, min lafdi sheekh, sheekha lafdigiisi baad maqashay, sidaasaad cilmiga ku qaadatay. Suuratuhu samaac min lafdi sheekhan suur ahaan noo fududeeya waxaa weeyaan an yaqra'a sheykhu, inuu sheekha wax akrinayo. Ka wax akrin waa kuma? Waa sheekhi. Wa yasmac aaalibu, aalibkuna waa dhegeysanaya. Waa sida hadda ay u badan yihiin, dariiqada loo badan yahay wey, gaar ahaan innaga hadda Soomaalideenna, sheekha hadli, ardadana way dhegeysani, sidaasaa cilmiga lagu qaadan. Wa yasmacu aalibu, aalibkuna wuu dhegeysanayaa. Sawaaun, waxaa isku mid a, qara'a sheykhu, sheekha akhriya, min xifdi ka akhriya, sheekha wax akrinayo intuu iska fadhiistay buu korka wax ka dareerinaya oo ka akrinaya, aw amase kitaabihi, kitaabkiisa ka akhriya, kitaab asaga uu qoray uu alifay ka akhriya. Wa sawaaun, waxaa isku mid ah, samica daalibu, ardaygu maqalya, wa kataba, qoraya haddana, maa samica, wuxuu maqlay, dhegaysi iyo qoraal isku darsaya, ow amase samica faqad, dhegaysayaa keli, walam yaktub, wax ma qoranina, isku mid wey. Kolba hadduu sheekhina wax akrinayo.
Ardaygiina dhegaysanayo siiqada noocaasa ama dariiqa noocaasa waxaa la dhahaa ee taxamululxadiidka lagu soo qaato assamaacu min lafdi sheekh baa la dhahaa. Waa dariiqa ugu horeeya wey. Assamaacu in la maqlo min lafdi sheekh la maqlo, sheekha korka ka dareeriyo, kitaabkiisa ka akriyo, ardayga dhegeysigii qoraal ha ku darsado, maehe dhegeysi keliya ha ku kaaftoomo, waxba yuuna qorini. Waxay ahaataba soomaba dhegeysanaya ardaygii, sheekhina waxma akrinayo. Waa dariiqa taxamululxadiidka ahe asamaaca ah ayaa la yidhaahdaa. Ko wey. Waxaad noo sheegtaa rutbadiisa, martabada. Wuxuu ku leeyahay rutbatuhu, martabadiisa, duruqu asamaacu min lafdi sheekhan, martabada uu gaarsiisan yahay, ila sideed bay ahaayeene, sideeddaa martabada kaga jira. Wuxuu ku leeyahay assamaacu maqal aclaa, in ardayga uu wax maqlo, sheekhana wax akriyo, dariiqa asaga ah aclaa aqsaami turuqi taxamuli, duruqda iyo wadooyinka cilmiga lagu soo xumbaartay, lagu soo qaata qaybihiisa qaybta u sarreysa wey, cinda aljamaahiir, jamaahiir alculamaa. Sideedaba waxaa ugu horeeya uguna fiican nooca asaga ah assamaacu min lafdi sheekh, inuu sheekhana wax akrinayo, ardaygana dhegeysanayo. Waa jamhuurta. Qolaa inoo imaan doonta dhehaysa ma ahee middan ku xigtaa ka fiican ama waaba isku mid, kuwa dhihi baaba jire. Laakiin sida jamhuur ay ku tageen waxaa weeyaan martabada duruqu taxamulka ugu horeeya waa assamaac min lafdi sheekh, in la dhegeysto. Jim, alfaad aladaa waan maqalnay marka waan ogaanay dariiqa asaga ah oo kamida duruqu taxamul alxadiid, qaabka xadiidka loo soo xumbaarta kamida, oo ah in sheekha akriyo, ardaygana dhegeysto. Ardayga asagaba sheekh buu noqon doonaa. Markuu sheekhiisaas ka warinayo see buu isticmaali, lafdigee buu isticmaali? Adihi baa la galay soo mart. Taxamul iyo adaa waa isgarab socdaan, marxalatu taxsiil iyo marxalatu iblaaq. Markaad cilmiga aad qaadanayso iyo marka aad gudbinayso wey. Waad qaadatay oo waxaad ku qaadatay bihada dariiq, dariiqaasaad ku qaadatay assamaac min lafdi sheekh. Markaad gudbinaysa adiga maxaad isticmaali? Marka wuxuu leeyahay alfaad aladaa, xadiista hadda laga hadlaya, arriman xadiiskay khaas ku tahay. Alfaad aladaa, gudashada alfaadeeda marka la gudanayo laba siba waa la yidhi. Mid waa iska caam oo wax walba laga tegi maayo, midna khaas weeye. Wuxuu leeyahy musanifka qabla an yashiica, intuuna faafin, takhsiisu bacdi alalfaadi, alfaada qaarkood khasiisideeda, likulli qismin takhsiis bacda alfaadin, alfaad kasta, alfaad qaarkeed in la khasiiso alfaada qaar, likulli qismin, qismi kasta oo min duruqi taxamuli, taxamulka duruqdiisa sideedda ah, in qism walba, qismi walbaba alfaad lagu wariyo oo lagu guto in loo khasisay intayna faafin. Kaana wuxuu ahaan jiray yajuusu mid banaan lisaamici, midka wax maqlay, min lafdi sheekhi, sheekha lafdigiisa ka maqlay, an yaquula, inuu yidhaahdo, fil adaa'i, markuu gudanayo, samictu buu dhihi karaa, aw xadathanii buu dhihi karaa, aw akhbaranii buu dhihi karaa, aw amba'anii buu dhihi karaa, aw qaala lii buu dhihi karaa, aw dakara lii buu dhihi karaa. Waagi hore arrintu iska waasac bay ahayd. Soo sheekha lafdigiisi mada maqal oo dariiqa wax kumaada soo qaadanin, dariiqa taxamul xadiid, soo assamaacu min lafdi sheekh ma ahaa, saa rabta ku weri markaad warinayso. Xadathanii, samictu, akhbaranii, amba'anii, qaala lii, dakara lii, intaba waa run bay noqon. Haddaad sheekh adi dhegaysato, qaala lii waad dhihi karta hadda aduu kuu yidhi. Dakara lii, wuu ii sheegay, waad dhihi run weeyaane. Samictu, waan ka maqlay, waa run, waad maqlaysay. Xadathanii, hadda saga adigu kuu sheegayey. Akhbaranii waad dhihi kartaa, amba'anii waad dhihi kartaa. Laakiin niiniida soo maartid, niiniida waa haddii keligaa uu ku akrinayo. Ogow, keligaa markuu ku akrinayo yaad keli aad samictu iyo xadathanii dhihi kartaa, xadathanii iyo akhbaranii iyo ambani markaas ad dhihi. Haddii laakiin arda kale aad la fadhido, maxaad dhahaysaa? Akhbaranaa, xadathanaa baad dhihi. Xadathanaa waxay ka dhigan tahay jamc bay ka dhigan tahay, dad baa kula fadhiya wey. Tii naxwada mucadimu nafsihiida ma aha meesha ma soo gelayso. Cilmu xadiid marka laga hadlayo xadathanaa, dad baa kula jooga, keligaa ma dhihi karta. Adoo keligaa lagu akriyey xadathanaa intaad tirahdo mucadimu nafsi hor wadaa, ma soo geli karta baabkan. Qoladaa meeshooda ha joogaano. Lakin mustalaxu alxadiid xadathanaa macnaahu macaka annaas, dad baa kula jooga. Xadathanii macnaha soo maa keligaaba intuu meel kula fariisto wax ku akriyey. Laakiin ha ahaatee xagga jamac iyo ifraadkee siiqa ahaan marka laga hadlaayo, waagi hore intaan la kala khasiisin oon la dhihin asamaacu min lafdi sheekh xadathanii hala dhaho, qira'a cala sheekh akhbarani hala dhaho, maarata wijaadada iyo ijaazada hala dhaho, ambani iyo hala dhaho, saa intaan la dhihin ka hor, waagi hore dhammaan simaacba hadduu yahay, dariiqa keligii hadduuba yahay, inta siiqul adaa oo dhan baad isticmaali karti. Jamiicu siyaq ladaa, siyaq ladihim waa kuwan, kuwanaa siyaq ladaa la dhahaa, siiqada wax lagu guto. Samictu markaad leedahay qof baad u sheegaysaa sooma, waxbaad gudanaysaa. Dayib, samictuda marka waxay daba fadhidaa Marka hore cilmiga seed kusoo qaadatay? Waxaan kusoo qaatay asamaacu min lafdi sheekh. Sheekh baa ka dhegeysatay, ma ka dhegeysatay? Ha, samictu dheed markaad gudbinayso. Xadathana waad dhihi karta, akhbarana. Waagi hore saasuu ahaa. Wuxuu leeyahay wa bacda an shaaca, intuu faafay kadib, takhsiisu bacdi alalfaadi, alfaada qaarkeed in la khasiso, likulli qismin, qeyb kasta loo khasiso, min duruqi taxamuli, taxamulka duruqdiisii sideedda ahaa ee soo sheegnay, in qismi walbaba loo khasiso nooc gaar ahoo siyaqul adaa. Markay arrintaa faaftay kadib, saarat waxay noqotay alfaadul adaa'i, addaha alfaadiisu, cala naxwi taali. Hal meel iskuguma geeni kartid dariiqoo dariiqu taxamula, intiiba sanka uma saari kartide, waa la kala yeeshay. Asimaacu min lafdi sheekh wuxuu leeyahay shay gaaruu leeyahay, alqira'a cala sheekhna si gaara loo warin, alijaaza si gaara loo warin, saas wey. Marka waa uu ku sheegay, wuxuu ku yidhi lisamaaci, maqalka, min lafdi sheekhi, sheekha lafdigiisa la maqlo. Taa maxay tahay? Ma duruqu taxamul ba mase waa siiqul adaa? Asamaacu min lafdi sheekh taxamulkii wey, soo marti. Samictu baa dhihi. Samictu maxay tahay? Waa siiqat ladaa wey. Oka labadaas saa isku saaran. Yaa horreeya, siiqat ladaa iyo duruqu taxamul? Duruqu taxamul. Horta wax la imow, markaad wax la imaato eed wax gudbin. Lisamaaci, maqalka, min lafdi sheekhi la maqlo, waa duruqu taxamulkii mid ka mid ahe. Samictu baad ku warin oo adihii ah, aw xadathaniina waad dhihi kartaa. Labada marka waxay loo isticmaalaa iyagoo mutlaqa, ayagoo mutlaqoon la qaydin, ayagoo muqayada imaan doontaa, ayagoo muqayada, samictadana wax kale lagu xiray, xadathanii wax kale lagu xiray, akhbarani wax kale lagu xiray imaan doonta. Laakiin haddii laiska idlaaqo samictu iyo xadathani la dhaho, halkaa waxaa laga fahmayaa inaad cilmiga markaad soo qaadanaysay xadiidka aad ku soo qaadatay asamaac min lafdi sheekh. Lilqiraa'ati calaa sheekh, haddii sheekha lagu dul akhriyeyna, hadhow markaad sheekha haddii lagu dul akhriyo saa cilmiga kusoo qaadatay, seed ku warin? Akhbaranii baad dhihi. Waagi dambe saasa loo kala qaadqaaday. Lilijaazati, haddii ijaazo sheekha ku siiyeyna, seed oga warin? Ambani baad oga warin. Marka dariiq kasta oo dariiqu taxamula siiqa gaar u ah buu leeyahay. Kuwa kale looma isticmaali karo itlaaqan ilaa taqyiid, in la qaydo mooyane. Waa arki doonaa taqyiidka, waa arki doonaa. Ayib, lisamaaci mudaakara, mudaakarada maqalkeeda, qaala lii iyo dakara lii baa iska dhihi. Mudaakara macnaheeda waxaa weeyaan sheekh baa wax kuu sheegay, inuu wax ku akriyana ma ahayn ujeedade. Meel uma isku imaateen bbto, shah baa iska wada cabayseen, inku shah cabin baad hadal isdhadhaafsateen un masale kolaa soo tuuri, kolaa soo tuuri, meel bay ku biyo shuban. Warka noocaasa sida isagoo intuu kuu fadhiistay wax ku akriya oo kale maaha. Mudaakara la dhahaa. Qaala lii, hebel baa mudaakara anagoo mudaakaraysanayno wax wada sheeke igu yiri, dakara lii, waxaas i xasuusiyo ii sheegay, yaad ku warin. Alqira'atu cala sheekh maxay tahay? Alqira'atu cala sheekh waa dariiqii labaad ee duruqu taxamulka, qaabka cilmiga ee xadiidka lagu soo xumbaaro, qeybta labaad wey. Kii hore wuxuu asamaacu min lafdi sheekh, ardaygii baa dhegeysanayey, sheekhna waxbuu akrinayay. Tanna waxaa weeyaan alqira'atu waxaa lagu dul akrinaya cala sheekhi baa lagu dul akrin. Sheekh waa iska fadhiya, ardaygii baa istaagi ama fadhiisan, kitaabkii buu la kala bixi, waa akrinaya, sheekhii ku dul akrin, isagana waa dhegeysanaya. Wayasmacuha, markaasuu wayusamiiha dheh, waxay ku magacaabaan dariiqan akharu lmuxadithiina, muxadithiinta badankood cardan bay ku magacaabaan. Marka cardina waa la dhahaa, alqira'a cala sheekhna waa la dhahaa. Ila cardi waa bandhig. Ardaygii baa intuu kitaabkii sheekha soo qaato iyo maktuubaadka sheekhu ka qoray intuu soo qaato ayuu ku dul akrinaya. Markaasuu wixii markaa faa'iidaan u sheegi, wixii saxan u saxi, wixii khaldan uu ka khaldi dhihi khalad weeye. Wixii markaa wuxuu leeyahy sidaa sax weeyaane, sidaa ku wari buu leeyahy, kitaabka waa ku saxan yahay, oo ku saxan yahay. Wa yusamiha akharu lmuxadithiina carda. Suuratuhaa, suuradeeda maxay tahy? Suurada alqira'a cala sheekh suuradeeda waxaa weeye an yaqra'a daalibu, maanta daalibka waa akrinaya, washaykhu, shaykhuna yasmacu, waa dhegeysanaya, waa maqlaya. Sheekhi ardaygii baa wax akrin, axaadiistii ba waa akrin, sheekha uu ka wariyay hadda ka hor uu ku dul akrin, uu ka saxani, sheekhuna waa dhegeysanaya. Markuu dhegeysto, hadduu aamusana waa sax bay ka dhigan tahay, haddii kalena asagaaba dhex geli oo sidaa sidaa sidaas saxa dhihi. Marka washaykhu yasmac, sidaa xijaaziyiintii u badnay wey. Sawaaun, waxaa isku mida marka qara'a daalibu, ardayga akhriya, aw qara'a gayruhu, qof kale oo asaga aan ahayn akhriya, wahuwa yasmac, isagoo maqlay. Marka la leeyahay ardaygaa ku dul akrin sheekha, ardadoo dhan hadda ma akrinayaan, mid ba akrini, kuwana way dhegeysanayaan, ama mid keligii weeyaan sheekhi baa ku dul akrinaya. Qara'a daalibu, keligii hadduu yahay ku dul akriya, aw qara'a gayruhu, gayrkiis akhriya, wahuwa asaguna gayrkaasi, wa huwa ardaygu yasmacu, uu keyrkaa wuxuu akrinaya dhegeysanayo. Marka tana way dhacdaa inuu mid akhriyo, kuna dhegeysta, kuwa kale dhegeystaan. Marka ka dhegeysanayo iyo ka akrinaya labaduba alqira'a cala sheekh bay wax ku qaateen, alqira'a cala sheekh iyay wax ku qaateen. Wa sawaan, waxaa isku mid a Kaanat ilqiraa'atu qiradu ahaatayaa min xifdin, xifdi xaggii ardaygii wax buu sheekha ka soo bartay, wuxuu ka soo bartay buu ku dul akrinaya korka, aw min kitaabin, kitaab ka akhriya, waa isku mid. Alqira'a cala sheekh baa la wada dhahaa. Wa sawaan waxaa kaloo isku mida kaana sheekhu, sheekhu haya, yatabicu lilqaari, qaariga raaraacaya, min xifdihi ka raacaya, oo markuu ardayga akrinaayo sheekhu waa xifdisan yahay, xifdigiisu ka dhegaysanaya, xifdigiisu ka dhegeysanaya. Ninka qur'aanka xifdisanaya ardayga ku dul akrinaayo korka saas oo kale ka dhegeysanayo. Aw amase amsaka haysan yahay kitaabahu, kitaabkiisa, huwa asaga sheekha kitaabkiisa buu la soo kala baxay, adna wixii aad iga xifdisay bal inay sax tahay akri buu leeyahay. Aw amase hiqatun gayruhu baa sheekha u haya, sheekha kitaab ma haystee, qof kaloo hiqaha kitaabka u haya, ninka wuxuu akrinaya iyo wixii aani ad iga qortay isku fiiri buu leeyahay. Marka iska fiiri ayuu leeyahay. Intaba marka waxaa lagu magacaabi alqira'a cala sheekh baa la yidhahdaa. Kolba haddiiba sheekha uu aamusan yahay, ardaygii ama ku kalena uu ku dul akrinaayo nooca ama xifdiga ha ahaato ama kitaab ha ahaato, sheekhu kitaab ha haysto haysana qof kale u hayo, intaba alqira'a cala sheekh baa lasku dhahaa. Waa martabadii labaad ee duruqu taxamul lxadiidi, xadiidka qaabka loo soo xumbaaraa. Ba xukmu riwaayati biha, riwaayada la warinayo biha, bi hadihi ariiqa, dariiqadan alqira'a cala sheekh sida wax loogu wariyo. Hadhow markaad warinaysa cinda aladaai, ila wuxuu isku ka wadaa dariiqu taxamul iyo siiqat ladaa. Alriwaayatu maya, xukunka hadda xukun buu ka hadlaya, xukun buu hadda ka hadlaya. Siiqadii way inoo imaan doontaa, way inoo imaan doontaa alfaad aladaa, siiqadii way inoo imaan doontaa. Hadda wuxuu ka hadlayaa xukmu riwaayati biha, yani riwaaya noocaasa sheekh meel iska fadhiinta ku dul akriso wax in laga wariyo arrinta xukunkeeda maxay tahay? Alriwaayatu werin biariiqi alqira'a, qiraa'a dariiqeed in wax lagu wariyo cala sheekhi, sheekha lagu dul akriyey, riwaayatu wey riwaayadaasi saxiixatun saxiixa ah bilaa khilaafin, khilaafna uu ku jirin, fi jamiici suwari lmadkuura, suwarka aan soo sheegnay dhammaantoodba. Suwar madkuura waxaa weeye ardaygii baa akrinaya, sheekhii baa dhegaysan, kor buu ka akrin, kitaab buu ka akrin, sheekh kitaab buu haystaa ma haysto, intaba alriwaayatu biariiqi alqiraa'a, qira'a dariiqeeda wax lagu wariyey cala sheekhi, sheekha dushiisa lagu dul akriyey, riwaayatun weeyaan saxiixatu saxiixa aho bilaa khilaafin saxiixa fi jamiici suwari lmadkuura, suwarka aan soo sheegnay dhammaantood noocay ahaataba alqira'a cala sheekh baa lagu magacaabi, sheekhana waa laga warin karaa, ilaa maa xukiya, wixii laga sheegay can bacdi man, dad qaar oo laa yuctadu aan la tirsanin bihi mankuba min almutashadidiin xalu ka mid yahi. Dadka qaar oo la tirsanin oo mutashadidiinta ka mid ah waxay la soo istaageen alqira'a cala sheekh lamama qaadanayaba, warkiisa kaa lama aqbalin, lamana xisaabanin, madkuur ma aha. Mustafiid bay aheed oo mashhuur bay aheyd, bale nabiga alayh salaatu wasalaam ayaa qira'a lagu dul akriyey, lagu dul akriyey. Yani muxuu ahaa? Ya, muxuu ahaa? Ibn Mascuud muxuu sameeyey? Ya, hadda xadiid ma qur'aan wey, qur'aan ha, laakin xadiid asagoo xadiisa sheega. Ya, Tamim bin Aws muxuu sameeyey? Qisadii Dijaal. Lakin Dijaal qisadeeda kamuuna maqal nabiga marka horeba, isagoo weli nabiga ka maqal, laakiin nabiga uu saxaabada u sheegay, saxaabadu nabiga u sheegay iyuu imaaday. Warkii uu saxabada nabiga u sheegay buu asagina iyuu la yimid, waa is waafaqeen. Ya.
Sariyada ahaa ninka boqorkooda la aqaanin markuu la imaado waxaa la dhihi karaa kayfiyadka ruqya waxaa isoo bandhig.
U yar dhowda, laakin waxaa u moodaa inay kaga faahfaahsan tahay Albara bin Caazib markuu nabiga alayh salaatu wasalaam baray adkaartii, aslamtu nafsii ilayka, wajahtu wajhi ilayka, waa kii ku dul akriyay soomeen. Marka nabiga waa ka dhegeysanaya, isagana waa akrinaya, waa ku dul akrinaya. Kadib waa kii nabiga u saxay, nabiyaka aladi arsalta dheh, rasuulka aladi arsalta markuu yidhi, sooma oka taasaa u dhow. Ayib, marka wuxuu leeyahay musanifka laa yuctad, dadka diiday alqira'a cala sheekh in riwaaye ay noqoto wax lagu wariyo, laa yuctad, maxaa yeelay min almutashadidiina buu ka mid yahay. Mutashadidku ila meel walbaba lama baano, tashadud iyo tasaahul labadaba waa darafay naqiid, wasadkaa la rabaa, wasadka ayaa la rabaa meel walbaba. Rutbatuhaa, martabada ay gaarsiisan alqira'a cala sheekh ogolaanay inay riwaayata wax lagu warin karo, laakiin martaba ahaan xaggay gaarsiisanta? Tii hore ee soo maray asimaa cala sheekh ma la mid bay noqon mise way ka fiicanta mise way ka hooseysaa? Ikhtulifa fi rutbatiha, martabadeeda alqira'a cala sheekh dariiqa la yihahda waa la isku khilaafay calaa halaathati aqwaalin, saddex qowl baa la isku khilaafay. Ko, musaawiyatun lisamaaci waa la yidhi, waa qowlka koobaad. Alqira'a cala sheekh iyo Asimaac min lafdi sheekh waa isku mid. Inaan sheekha uu hadlo laga dhegeysto iyo in sheekha lagu dul akriyo isaga uu dhegeysto isku mid wey, qola saasay dheheen. Ruwiya dalika, warkaa waxaa laga wariyey can Malikin, Malik baa laga wariyey, Ibn Anas, walbukhaariyina waa laga wariyey, wa mucdami culamaai alxijaaz walkuufa. Intaba waxay dhaheen alqira'a cala sheekh iyo asimaac min lafdi sheekh isku mid weeyaan. In sheekha akriyo la dhegeysto, in lagu dul akriyo, labada isku mid wey. Laba, qowlka labaad wuxuu leeyahay maye, adnaa min asamac bay ka hooseysaa. Asamac min lafdi sheekh baa u sareeya, asimac min lafdi alqira'a cala sheekhna waa ka hooseysaa. Adnaa alqira'a cala sheekh baa hooseysa, min asamaaci bay ka hooseysa in la maqlo sheekha. Ruwiya dalika, warkaa waxaa laga wariya can jumhuuri ahli lmashriqi wahuwa saxiixu. Saasuu musanifka rajaxay, saasa saxa. Maxaa yeeley waxay leeyihiin sheekhu markuu wax akrinayo muntabih wey. Waxa markuu akrinayo kitaabkiisi buu haystaa ama xifdiisi buu ka socdaa, ardaygii markay uu akrinayaa waa xaaladiisu waa si jiddi ah ayuu wax u akrinaya. Baynama hadduu asagiiba akrinayo, lagu dul akrinayo, asaga lagu dul akrin bu iska saaxan karaaba. Macalimiinta qaar asagoo qur'aanka lagu dul akrinayo, soo ma arg ardada wuxuu akrinaya cashir looga baxayo, waaba hurdaaba, soo ma artid? Tanaaba qabsan kartaba. Ardayguna awoodoo male sheekh inu sheekh ka kaco dhegeyso, uu ka xishoon, meesha cilmi baa ku bixi kara, ku dhaafi kara. Midda kale, cadamu tarkiis, markuu qofka lagu dul akrinaayo laa yurakis, wixii lagu dul akrinayo waxa dhici karta inay ka hoos baxdo dhici karta ayay qaarkood leeyihiin. Qaar waxay leeyihin maya, ee alqira'a cala sheekhdaa fiicano, leannahu sheekha markii lagu dul akrinaayo ardayga wuxuu khalday uu ku baraarugaya, lakiin asaga wuxu uu markuu akrinayo uu khaldo kuma baraarugaya. Waxbuu akrinaya, meel kale iskaga dhufanaya, ardaydii waa xishoona, waa aamusi, inay ku baraarujin baa laga yaabaa. Laakiin marka asaga intuu ardayga wax akriyo uu khaldo, markaaba wuxuu leeyahay waa khaladay, saa maha, saa dheh ayuu leeyahay. Marka in lagu dul akriya ka fiican bay qaarkood leeyihin. Marka nin walba meel buu tacliilinaya. Aclaa min qowl saddexaad baa jira, aclaa min asamaac, maya ee qira'a cala sheekha ka fiican bay leeyihin oo ka sarraysa xagga martabada min asamaaci min lafdi sheekh. Ruwiya dalika can Abi Xaniifa laga wariyey, wabni Abi Dhi'bin baa laga wariyey, Maxamed bin Cabdiraxman Almugiira, wariwaaya can Malik, intaba waa laga wariyey. Alfaad aladaa, alfaad aladaa. Haddaan soo sheegnay dariiqu taxamulkii oo ah alqira'a cala sheekh, siiqada lagu gudbinayo maxay tahay? Marka sheekh baad ka dhegeys, yaad ku dul akrisay, hadhow seed oga warin. Alfaad aladaa baa la yihahda, adaha ama siyaq ladaa. Wuxuu ku leeyahay alaxwat, sida ixtiyaadka badan, taxadarka badan, an yaquula aalibu, waa inuu aalibku yidhaahdo qara'tu calaa fulan. Maxaa yeelay xadathanii hadduu yidhaahdo waxay u ekaan inuu sheekh wax akrinayey, asagana uu dhegeysanayo u ekaan. Marka si ay banaanka waxa u soo dhacdo, dariiqaad wax ku qaadatay loo fahmo, qara'tu calaa fulan, waan ku dul akriyey dheh, waa hadda adiga ku dul akrisay. Aw mase quri'a caleyhi, waa lagu dul akriyey, wa ana aniguna asmacu aan dhegaysanayo, fa aqara bihi, wixii lagu dul akriyey sheekhu wuu sugay. Haddii aad dhegaysanayso arday kale akrinayo, adna waa dhegeysanaysa, sheekhuna waa qiray wixii la akriyey. Marka hadha waxaad kaga warin quri'a caleyhi, intii lagu dul akriyey, wa ana asmac loo dhegeysanayo, fa aqara bihi, noo qira oo noo sugay, saas hadhow ku warin. Xadathanii iyo samictu dhihi maysid. Waa sida axwadka ah. Wayajuusu, waxaase banaan bicibaaraati asamaaci, samaaca cibaaraadkiisii. Asamaac min lafdi sheekh cibaaradiisi maxay ahayd? Samictu iyo xadathanii, soo mahen? Inaad u isticmaasho way bannaan tahay alqira'a cala sheekh, laakiin waa goorma? Ma mutlaq ba? Maya, muqayadatan, iyadoo la qayday bilafdi lqira'ati, qira lafdigeed lagu dabray, oo waxaad dhihi xadathanaa qira'atan calayhi, qira'atan calayhi baad ku qaydi. Haddii laakiin xadathanaa iyo samictu aad iska itlaaqdo, asimaac min lafdi sheekh bay ku noqon, inaad sheekha ka dhegaysanayso asaga hadlayay. Lakin hadduu asaga aad ku dul akrisay ama lagu dul akriyey, xadathanaa iyo samictu ma isticmaali karti. Xadathanaa waxaad isticmaali muqayada, ayadoo lagu dabray, lagu qayday qira'atan caleyh. Xadathanaa qira'atan caleyh waa muqayad, mutlaq maaha. Kaana waa qowlka labaad, dariiq qaabka labaad. Thaalithan, ashaa'icu se sida shaa'ic ee faaftay, alladii calayhi kathiiru min almuxadithiin, muxadithiinta badankoodna ay ku tageen, waxaa weeye itlaaqu lafdi akhbaranaa. Akhbaranaa lafdiga la yidhah in lagu itlaaqo faqad oo keliya, duuna gayrihaana aan la raacinin. Alqira'a cala sheekh lafdi siiqa waxay leedahay mutlaqa ayay leedahay, sida asamac min lafdi sheekh siiqo, laba siiqo mutlaqa u leedahay. Asimac min lafdi sheekh maxay lahayd? Siiqooyinkood maxay ahaayeen? Laba siiqay ahaayeen oo mutlaqa, waxay ahayd samictu iyo xadathanii, soo maheen? Labadaasba mutlaq way, muqayad maheen. Alqira'a cala sheekh yaan waxba taqyiidka geliya iyo xadathana qira'atan yaan la dhihin, ee ayadoo mid mutlaqay leedahay, mideeda mutlaqa loo isticmaalo. Waa maxay? Akhbaranaa. Akhbaranaa haddii la yihahdo, markii dambe waxaa la garan ardaygaas sheekha wuxuu kaga qaaday qiraa'a.
Qira'atun caleyhi, asaa lagu dul akriyey, huwa qara, asaa ku dul akriyey ama arday baa ku dul akriyey, waxay ahaataba. Ha, saasaa markii dambe arrintu ay ku sugnaatay. Alijaaza waa dariiqii laba saddexaad wey. Duruqu taxamul sideed bay ahaayeen. Alijaaza, ijaazada cilmiga waa lagu qaataa xadiidka. Tacriifuhaa, laba ijaaza jirta, ogaada: ijaazat lmuxadithiin wa ijaazatu culamaau turuq suufiya. Duruq suufiya ijaazo gaaray leeyihiin, indhaha isku qabatayaa iyo wax lagu akriyaba ayagona baab gaar gaaray leeyihin, ijaaza la yihahdo. Kaa meesha laguma wado, meesha lagama hadlayo maanta. Baabka asaga ee tasawufka ah ee duruqda ay isticmaalaan, ka asaga ah wax masdar aho iyo daliiloo loo hayana maba jirto. Harowsi weeye, dadka dhan indhaha dhab loo sii gaaladaa isticmaasha. Markii se u qaqaylaya, marka dambe indhaha lasku qabani. Soo saama kuwan ayaga ana qaar indhaha suufiyada dhammaantood indhaha iskuma qabtaan ijaazadooda. Qaar indhaha isku qabayn baa jira. Qaar baa tawxiid kuu qabani si adoo soo islaamaya, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna muxamad rasulullah, kugu akrin. Marka ijaazadaas dee rag baa soo maree, annaga waan soo marray, ilaa dhowr ijaazaan qaadanay, ijaaza suufiya waa la soo maray. Lakin alxamdu lilah ala sadaad waltawfiiq walfahm cala dariiqi saxiix, ilahay mahad iskale. Ayib, kol haddaad xadiidka barato waad ka nabadgelaysaa cudurrada, haddii niyaddaada hagaagsan tahay wey. Marka hore niyaddaada haddayna fiicneen oo rag iska celiya rabbi ka baq, isku meel ma galaan baa la yidhi. Haddaad meel ku qufulan tahay, wadaad meel kugu qufushay, niyad xumo ay kugu jirto, rag iska ilaali ay kugu jirto, weligaa diin kuma gelayso. Lakin xaq raadis haddaad tahay, daalladaada meeshaad ka hesha waad ka qaadani. Baadidaada waxa lagu daawoona waxaa u horreeya alkitaab wasunna, qur'aanka iyo xadiidka nabiga alay salam cala alfahmi asaxiix wifqa fahmi salaf saalix. Haddaad u qaadato, bogsatay, waad bogsatay, muluq baa tiri anahu qaabkii nabiga alayh salaatu wasalaam baad haysaa, gacanta ku haysaa. Wa hada huwa diin wa khayru hadyi hadyi Muxamed sala allahu aleyh wasalam. Naam, ijaazada xagga u dhige, tii muxadithiinta waata. Tacriifuhaa alidnu biriwaaya, riwaaye lagu idmaa la yidhaahdaa, lafdan aw kitaabatan. Inaad wax weriso ayaa lagu idmay. Sheekh wuu ku dhawaaqay ama wuu kuu qoray, qoraal buu kuu sameeyey, ijaazadan qabsuu ku yidhi, kitaabtaydi marwiyaadkayga iga weri yuu raaciyey, kitaabo iyo ijaaza wada socota. Ama me uu afku kaga dhawaaqay, suuradooyin iyo mithaalkada kuusoo socdee. Suuratuhaa, ijaazada suuradeedu iyo qaabka taswiirta waxaa weye an yaquula sheikhu, sheekhu waa inuu yidhaahdo liaxadi tulaabihi, ardadiisa qaar kamida waa inuu ku yidhaahdo: ajaztu laka, waxaan ku ijaazeeyey, an tarwiya canii, inaad iga wariso saxiix albukhaariy, saxiix albukhaari inaad iga warisaan ku ijaazeeyey buu yidhi. Taas waa suurooyinkay ka mid tahay. Mithaal baa lagu sheegay. Anwaacuhaa marka noocyaalkeeda. Lilijaazati, ijaazada waxaa u sugnaaday anwaacu, noocyaal bay leedahay, kathiiratun fara badan oo saadkuru aan kuu sheegi doono minhaa anwaacdaasi xaggeeda khamsata anwaacin, shan nooc baan kaaga sheegi doonaa. Wahiya, shantaa waxaa weeye: midda koobaad, an yujiiza shaykhu mucayanan limucayanin. An yujiiza shaykhu, sheekhu waa inuu ijaazeeyo mucayanan ay shaksan mucayanan, limucayanin ay likitaabin mucayanin. Mucayananta hore shaksiga ku dhici, shaksi mucayana, hebelow, limucayinin kitaab mucayana, kitaab hebel yaan ku ijaazeeyey. Mithaalkeeda ka ajaztuka, adigan hor fadhiya, kaafka waa khitaabe, kaafulkhitaab weye. Ajaztuka, adigan waxaan ku ijaazeeyey, waa mucayan, saxiix albukhaariyi limucayanin, wax mucayana weeyaan Bukhaari yaan ku ijaazeeyey. Wa hada noocu, noocaasoo labadaba tacyiinkii ya qofkii wax loo ijaazeynayay iyo wixii loo ijaazeynaya labadaba la cayinay, aclaa anwaaci alijaazati almujarada can almunaawala, ijaazada anwaacdeeda mujaradada ee ka dharbeeshay can ilmunaawalati siin nooca ugu koreey wey. Lan ijaaza waxaa jirta maqruuna bilmunaawala, way noo imaan doontahay. Intuu kitaabkii kuu sheegay oo ku ijaazeeyey yuu haddana farta kaa saaray, qabsuu ku yiri. Tanaa sii sarraysa oo waxay isku darsatay ijaaza mucayanin limucayanin maca almunaawala, farta wixii lagaa geliyey, marwiyaadkaygu waa kale qabo ayuu ku yidhi. Laakiin markay munaawala ayna ku jirin, ijaazada inteeda kale waxaa ugu sarraysa ijaazata mucayanin limucayanin. An yujiiza sheekhu, inuu ijaazeeyo weeye, mucayanan, shaksi mucayana, limucayanin, cilmi mucayana iyo kitaab mucayan u ajaazay. Ka ajaztuka, waxaan ku ijaazeyey saxiix albukhaariy, saxiix albukhaari baan ku ijaazeeyey yiri. Shaksiga waa sheegay, kitaabkiina waa sheegay.
Wa hada noocu aclaa anwaaci lijaazati almujarada, ijaazada nooca mujaradada ah waxay ka darbesha can munaawala hoo lama socotee, ta u sarraysa noocan wey. Laba, an yujiiza waa inuu ijaazeeyo sheekhu mucayanan, shaksi la cayinay, yu bigayri mucayanin, cilmi aan cayineen buu u ijaazeeyey. Muxuu yidhi? Ajaztuka, adigan mucayanka waxaan ku ijaazeeyey riwaayata masmuucaati, waxyaalihi ani aan maqlay oo dhan ee iga maqash ama aan maqlay sheekhayga ka wari dhammaan baan ku ijaazeyey bu yidhi. Masmuucaat maa samictu ana min shuyuukhi, wax alla cilmigayga yaan ku ijaazeyey bu yidhi. Hadda waa mucayan maaha, Bukhaari kuma Muslim ma aha, masmuucaadtii buu iska yidhi. Qofka waa cayana, laakiin shaygii ijaazka kitaab mucayana maaha. Saddex, an yujiiza waa inuu ijaazeeyo sheekhu gayra mucayanin, shaksi aaban la magacaabin oon la ogeyn oo la cayimin, yuu bigayri mucayanin, cilmi aan cayineen ayuu ijaazeeyey. Qofkiina lama sheegin, kitaabkiina lama sheegin. Sidee buu iska yidhi? Ka ajaztu, waxaan ijaazeeyey buu yidhi, ahla zamani, zamankan aan ku noolahay dadka jooga, riwaayata masmuucaati, masmuucaadkayga oo idil baan u ijaazeyey buu yidhi. Masmuucaadkii mucayan ma aha, ahlu zamaankiina mucayan maaha, hebel hebel lama dhihi karo. Soo maarti labadaba jahaala mucayan, shaksigii mucayan maaha loo ijaazeynayey, wixii la ijaazeynayana mucayan maaha. Waa nooca saddexaad wey. Raabican, an yujiiza waa inuu ijaazeeyo bimajhuulin, cilmi majhuula, cafwan, an yujiiza bimajhuulin, ha shay majhuulu ijaazeeyeyba oo cilmigii iyo kitaabkii uu ijaazada ku bixinayey baaman sheegneenba oo la garanayn, majhuul wey. Masmuucaadtiibaa dhaantay, majhuul oo wax kale ay isqabsanayaan, kutub kale isku dhacayaan ayuu iska dhex dhigay. Aw amase limajhuulin, qof majhuula oo la garanaynin ayuu wax u ijaazeeyey. Waase ka ajaztuka markay tahay alijaazatu bimajhuul, wax majhuula markuu ijaazanaya, mithaalkeeda waxaa weeye ka ajaztuka, waxaan ku ijaazeeyey kitaaba sunan. Soo maarti kutubta kitaab sunanka kamida, kitaabu sunan ayaan ku ijaazeeyey. Wa huwa yarwi, sheekhana wuxuu wariyaa cadadan, tiro oo min asunani kamida ayuu wariyaa. Kutubtii sunanka ay faraha badnaa uu warinayay wuxuu iska yidhi kitaab kamidaan ku ijaazeyey bu. Soo maarti waa majhuul. Aw ajastu, waxaan u ijaaz, kaasna waa waxaa weeye an yujiiza bimajhuul, an yujiiza limajhuulin baa ku timid, qof majhuula inuu ijaazeeyo. Wuxuu yidhi aw ajastu, waxaan u ijaazeeyey limuxamed bin Khaalid Dimishqi ayaan u ijaazeeyey. Wa hunaaka, meeshana waxaa jiro tuban jamaaca, koox oo mushtarikuuna wadaaga fi hada lismi, magacan. Intaasoo qof baa Maxamed bin Khaalid Dimishqi, magaalada Dimishqi meeqa Maxamed Khaalid baa joogta? Intaas Maxamed Khaalid baa joogta. Marka qof majhuul u ijaaziyey. Marka kitaabka yaa sheekha ka warinaya? Maxamed Khaalid ka waa la dhahaa. Marka majhuul wey. Alijaazatu midda shanaad, alijaazatu limacduum, qof macduum ah oon la hayninba ayuu wax ku ijaazeeyey, weliba adduunkaba imaaninba, macduum aan adduunkaba weli dhalanin mathalan. Markaa midka macduumka aad u ijaazeynayso ayaa laba suura noqota. Fa ima an takuuna, inay tahay ijaazatu macduumkaasi tabacan, mid raacsan midkaa macduumkaa, limawjuudin, qof jooga inuu raacsan yahay. Oo waase ka ajastu lifulaanin, hebel baan u ijaazeeyey, iyo waliman yuuladu lahu, qofka loo dhali doono. Marka qofka la dhali doono waa macduum, qofka la dhali doono macduum weeye, laakiin qofka macduumka wuxuu raacsan yahay qof mawjuudoo joogo, aabihiis. Aabihii hadda nool yaa tiri adigan jooga iyo caruurtaada buu yiri, carruurtiina lama hayo. Marka waxaa weeyaan ijaaza limacduum weeye, laakiin macduumkaasi suuradaa hore qof mawjuuday raacsanta, waa taabic, attaabicu taabic marka noqona way banaanta taa iyada, dhib male. Wa ima an takuuna, inay tahay ijaazatu macduumtaas limacduumin istiqlaalan, qof mustaqila oo macduum ah oon gacan lagu haynin, qof joogo oo mawjuud oo lagu xidhayna aan jirin ayaad ku ijaazaysay. Maxaa tidhi? Ka ajastu, waxaan u ijaazeeyey liman yuuladu lifulaan, hebel ilmaha loo dhali doono. Hebelka taagan hadda waxba la u ijaazeyn maayo, laakiin ilmihiisa oo keligii aan u ijaazeeyey. Soo marti tii hore waxay ahayd adiga nin jooga iyo ilmahaada yuu israaciyey, ilmihan joogin, marka taabic buu ahaa. Tan laakiin waxaa weeyaan kii wax dhali lahaa intuu ka reebay buu ilmihii dhalan lahaa yuu ijaazay. Marka ijaaza limacduum wey. Xukmuhaa, xukunkeeda maxay tahay? Ama noocu lawalu, nooca u horreeya oo minhaa ijaazada kamida, an yujiiza sheekh mucayana limucayaninta weeyaane, an yujiiza ama anoocu alawal minha fasaxiixu aladii calayhi aljamhuur, sida saxiixee jamhuur ay ku tagtay, wastaqara calayhi alcamalu, camalka culummaduna ay ku sugnaatay markii dambe, waxaa weeye jawaazu riwaayati, in la wariya waa bannaan tahay noocaas. Kol hadday tahay ijaazatu mucayanin limucayanin, ijaazatu mucayanin limucayanin hadday tahay oo qofkiina magaciisa la sheego, Wixii loo ijaazaynayana uu madkuur yahay, Bukhaari oo kale la yidhaahdo, jawaazu riwaayati walcamal biha, in lagu camal falo banaanta. Wa abdalahaa waxaase buriyey jamaacaatun, dad kooxa oo min alculamaai kamida, wa huwa qowlkaasi la diidayna waxaaba kamida ixda riwaayatayn can Shaafici. Diididda waxaa soo galay Shaafici riwaayaadkiisa qaar kamid, mid jamhuurtii buu raaco, waa ogolaaday, riwaayana waa diiday. Wa ama baqiyat lanwaaci, nooca asaga wakaasoo sida saxiixa waa la qaadi, jaazatu mucayan limucayan waa la qaatay, waa la aqbalay, waxooga waa khilaafka mooyane. Wa ama baqiyat lanwaaci, anwaacdii inteeda kale soo hadhay waa meeqay ahaayeen? Ya, shan midda hore ka reeb, meeqaa soo hadhay? Afar. Intaas kale falkhilaafu, khilaafka fii jawaaziha inay bannaan tahay ku jira, ashadu waa daran yahay, waa aktar, waa ka badan yahay kii hore. Kii horeba waa lasku khilaafaye, kuwan kalena waa ka sii daran yihiinba, khilaaf daran baa ka jira. Wa calaa kuli xaal buu lehy musanifku, si kastaba ahaatee, fataxamulu, xaalad kastaba ahaatee, fataxamulu xumbaarid cilmi la xumbaaro, wariwaayatu werin cilmi la wariyo, bihaada dariiq, dariiqan lagu wariyo. Waa maxa dariiqu? Ay alijaaza ku yiri bayna qowseyn, ijaaza in cilmi lagu xumbaaro oo cilmi lagu sheegto, taxamulun waa hay'a xumbaar haziilun weyd ah, waa nooc weyd ahoo aad daciifa wey, hooseeyo wey. Maa yanbaqii tasaahulu fiih, in la fududaysta marka ma banaana, ma haboona in la fududaysto. Sheekha bixinaya ijaazada noocaasa inuu tasaahulo ma banaana. Hadda tasaahulkaasa carrada ka batay. Nin baa kuu yeeri, wuxuu kuleeyahay Bukhaari yaan sanad u haystaa, waan ku ijaazeeyeyba, weligiina mu akrisan ninkan, ijaaza Bukhaari baan haystaa buu kuleeyahay, xadiidkan ijaazo haystaa. Marka ninkaa ma waxba u faa'iideystay? Ya, waxba mu faa'ideysan. Waa in la xaqiijiyo o la yirahdo haye, Bukhaari ma rabta? Ha, haye, soo akri bal, akri, uu ka fiiriyo inuu qofki qof Bukhaarigii qaadi karo, fahmi karo, dadku sheegi kara, waa inuu ka hubsado wey. Markaasaa cilmi qofka loo ijaazan karo uu noqon karaa. Lakin iska kaalayo Bukhari waan ku ijaazeeyey, waa wuxuu leeyahay sheekhu taxamulun haziil. Haziil maxaa la dhahaa? Ya, waa caato oo sakaraada. Maa yanbaqii marka ma haboona tasaahul fi, in la fududaysta ma banaana. Alfaad ladaa, ijaazada marka waa dariiqe, duruq taxamul bay ka mid tahaye. Siiqada lagu gudbinayo maxay tahay? Siiqat ladaa. Wuxuu leeyahay alfaad ladaa, siiqada waxaa weeye alwlaa, sida haboone u wanaagsan, an yaquula waa inuu yidhaahdo ajaaza lii fulanun, hebel baa ii ijaazeeyey, waa inuu saa yihahdo. Wadaad saxiix Muslimka noo akrin jiray wuxuu dhihi jiray oo ijaaza u haystay, wabisanadi lmutasili, saasuu dhihi jiray, wabisanadi lmutasil can rasul lah sal slam xadathana Abu Bakr bin Abi Shayba, saasoo kale saas u wadi daan waaya. Wayajuuzu waxaa banaan, cibaarada u fiican marka wuxuu ku leeyahy musanifka inaad tiraahdo an yaquula ajaaza lii fulanun, Axmed Alqarni baa la dhihi jiray. Wayajuuzu waxaa banaan bicibaaraati samaac, samaacii cibaaraadkiisi iyo walqiraa'ati, qirada cibaaradeedii in lagu wariyo ijaazada way banaantay, muqayadatan xaala kowniha muqayadata ay tahay tu dabran. Maxay ahayd siyaqu samac? Maxay ahayd? Samictu iyo xadathanii. Tii oo qira'a cala sheekhna maxay ahayd? Akhbaranii, soo ma ahayn? Akhbaranii marka dambe ku biyo shubatay, ma ogtahay? Saddexdaas siiqaad waxaad ku warin kartaa alijaaza markaad wax ku qaaday ayaad ku warin kartaa, laakiin ayadoo muqayad ah. Mithlu waxaad dhihi xadathanaa ijaazatan baad dhihi, aad ku qaydi, aw akhbaranaa, waa qira'a cala shekh baa iska lahayn jirtay, ma ogtahay? Sayna qira'a cala shekh ugu dhawaanin oo u ekaanin, ijaazatan ku dabar. Istilaaxu lmutaakhiriin, mutaakhiriintii dambe laakiin heshiiska ay ku galeen iyo siiqada ay ku heshiiyeen waxaa weeye amba'anaa in la yidhaahdo. Wakhtaarahu saaxibu kitaab alwijaaza, saaxibu kitaab alwijaaza waa ka kuleh fi tajwiiz alijaaza, alwijaaza fi tajwiiz alijaaza, ninkaa iska leh Abulcabaas Alwaliid, kitaabka aniga iskale sidaasuu doortay. Oo alijaaza wax iyadona siiqo gaar ay leedahay, sida asamaac min lafdi sheekh ay siiqo gaara uleheed, samictu xadatha, alqira'a cala sheekhna siiqo gaaro akhbaraa ay uleheed, akhbaranii, iyo ijaazaduna iyaduna siiqo gaaro amba'anaa bay leedahay ama ambani. Oka almunaawala siiqadii afaraad waa dariiqii afaraad, iska ilaali, dariiqii afaraad weeye duruqu taxamulka. Anwaacuhaa, munaawalada anwaacdeeda. Horta munaawala suuradeeda maxay tahay? Waa imaan doontaa, dhasha dhexdooda ku keeni doonaa, anwaacday ku dhex imaan doontaa. Almunaawalatu noocaan, laba nooc wey. Nooca koowaad maqruuna bilijaaza, waa munaawalo siin kitaab lagu dhiibay iyo marwiyaatu sheekh uu ku dhiibay, ijaazana ay la socoto. Wa hiya munaawaladaasi maqruuna bilijaaza ah aclaa anwaac alijaazati mutlaqan. Waan soo maray dayt ishaaradeedii. Ijaazada anwaacdeeda nooca ugu sareeya waxaa weeyaan Alijaazatu maca almunaawala. Markii alijaaza maca almunaawala laga tagana, ijaazada waxaa ugu fiicneed alijaazatu almucayan limucayan, taasaa u sarreysay. Almujarad can almunaawala kii kusoo lahaa saas weye. Marka suwarka muqrunan bilijaaza, markii munaawaladana siintan ay ijaaza la socoto, midda ugu sarreysa wey. Suwariha, wa min suwariha waxaa ka mid a an yadfaca ashaykhu ila aalibi kitaaba, an yadfaca ashaykhu, sheekhu inuu u dhiibo, ila aalibi, ardaygii, kitaabahu, kitaabkiisa. Kitaabku alifay buu yihi, qababal kitaabkan. Waa qabtay. Hadduu qabtay, wayaquulu lahu, wuxuu u raaciyey: haada kitaabkan aan kuu dhiibay riwaayaati wey can fulan fulan waxaan ka wariyey, sheekhayga hebel cilmigaan ka wariyay o dhan baa ku aruursan ee farwihi canii, adigana ani iga wari, iga wari. Uma kadib yubqiihi, waa u daynayaa kitaabka macahu ardaygii, tamliikan xaaluu mulkisiinayo, kitaabkana ku baxda adaa iska leh, aw mase icaaratan, caari ahaan ba ugu dhiibi, liyansakhahu, inuu soo qorto. Kitaabkan marwiyaadkayga wey, qabo, waa munaawala, ijaazana waa ugu dara, iga wari buu raaciyey, laakiin iisoo celi kitaabka intaad ka qorato, intaad ka qorato waxaan ku yaalo ka soo guursato, iisoo celi buu yiri. Labada way dhacdaa. Nooca koowaad marka waa noocaas oo almunaawala almaqruuna bilijaaza la dhahaayo, waa nooca ijaaza ahaan marka laga hadlaya ugu sarraysa wey. Suuradana waad ogaatay. Ithnain, mujarada can alijaaza, waa munaawala aan ijaaza la soconin. Wa suuratuha, suuradeeda waxaa weeye, mithaalkeedu, an yadfaca sheekhu, sheekh inuu u dhiibo, ila daalib, ardaygii, kitaabahu, kitaabkiisi, muqtasiran, isagoo gaabiyey, calaa qowlihi, uu ku gaaftoomay, calaa hada samaaci buu ku gaaftoomay. Muqtasiran, wuxuu ku gaaftoomay oo ku gaabsaday, calaa qowlihi, odhahdiisa uu yidhi, haadaa samaaci inbuu yidhi. Kitaabkii buu yidhi qabo, waa waxyaalihii ani aan maqlay, marwiyaadkii aan mooriye weeyaane, qabuu yidhi. Hadda kaa qaadaye, ma ii ijaazaysay mise waase ma sheegin? Waan ku ijaazeeyey, ma raacinin, iga qabuu yidhi, marwiyaadkay weeyaane, waa ka qaaday. Taa waxaa la dhaha almunaawala almujarada can alijaaza, waa lagu dhiiba, ijaaza laguma raacinin. Xukmu riwaayati biha, in lagu wariyo ama riwaayada iyo werinta xukunkeeda, bihaa noocan dambe ee labada nooc buu israacin doonaaye, biha ijaazadii munaawalada wada socota, munaawalada wada socota. Ama almaqruuna bilijaaza, munaawalada ijaazada ay la socoto, fatajuuzu riwaayatu biha, way bannaan tahay. Wahiya, saan soo sheegnayba, adnaa martabatan xagga, cafwan, wahiya aclaa martabat alijaaza bay ahayd, wa adnaa martabatan, waxay u dhowdahay xagga martabada, min asamaaci, samaaci iyo walqiraa'ati cala sheekh bayba u dhowdahayba, oo ijaazada u sarreysay bay ahayd, nooc u sarrey bay ahayd, samaaci iyo qiraa'ada cala sheekh maa ka horreeya. Wa ama almujarada, munaawalada laga tajriidiyey, laga dhartiray, can ilijaazati, ijaaza aan la raacin, waa lagu dhiibay, ijaaza laguma darin, falaa tajuuzu riwaayatu, riwaayo ma banaana, biha, iyada wax lagu wariyo, cala saxiix, qowlka saxiixa. Nin baa kitaabka u dhiibay, wuxuu ku yiri waxyaalihii ani marwiyaadkayga iyo samaacayga weeyaan buu ku yiri. Ma yahay buu ka wadaa, ma muxuu ka wadaa, lama yaqaano. Hadhow marka ma warin kartid. Alfaad ladaa, munaawalada lafdi, alfaada iyo siyaaqda, siiqooyinka lagu guto. Wuxuu ku leey kow, alaxsan, sida fiican, an yaquula, waa inuu yidhaahdo naawalani, sina wax kalaba ugu ekaaninba, qolo kalaba u ekaanin. Naawalani, wuu ii dhiibay, aw naawalani, waa isiiyey, wa ajaaza lii, waan ii ijaazeeyey. Waa tii maqruunadaheed. In kaanat ilmunaawalatu, waa markay tahay maqruuna, mid lala xiriy, bilijaaza, markaas waxaad raacini naawalani, intuu ii dhiibay, wa ajaaza lii, ii ijaazeeyey. Tiyaa soo marray wey. Nooca kale laakiin ee mujaradada ah, naawalani imuu taagnaan. Laba, wayajuuzu, waxaa banaan, bicibaarati samaac, samaacii cibaaraadkiisii oo maxay ahaayeen? Samictu iyo xadathanii. Walqiraa'a, qiraa'adii cibaaraadkeedii oo ah akhbaranii, muqayadatan, xaal la qeydaysa inaad ku werisa waa banaanta, oo tirahda mithlu xadathanaa keligeed lama ogola, samac baa iska leh, munaawalatan raaci kadu qayd wey. Aw akhbaranaa keligeed lama ogola, qira'a ala sheekh baa iska leh, munaawalatan inaad tirahdo, wa ijaazatan isku raacaysa haddii ijaaza lagugu daray. Alkitaabatu, kitaabadii waa dariiqa shanaad ee taxamul xadiid, xadiidka lagu xumbaaro waxaa weeye kitaaba. Sheekh baa wax kuu qoray. Suuratuha, suuradeeda waxaa weeye yaktuba sheekhu, sheekh baa qoraya, masmuucahu, wuxuu maqlay buu, lixaadirin, ninka hor fadhiya oo jooga ayuu u qoraya. Wuxuu leeyahay intuu qoro ayuu u dhiibi, aw qaa'iban, ama qof maqan yuu u qoraya, bikhadii, khadkiisa, fartiisa u qori, aw amrihi, asagaa amray, qof kalaa qoraye, intuu qoray bu wuxuu hebel u dir. Kitaabaa la yihahda. Anwaacuhaa, nooceeda waxaa weeye, noocyaasheeda, wahiya noocaan, laba nooc weeyaan. Maqruunatu bilijaaza, kitaabo ay la socoto ijaazo. Ka ajastuka, waxaan ku ijaazeeyey, maa katabtu laka, waxaan kuu qoray, ow ilayka, adiga aan kuu soo diray, kii maqnaa weeye, wanaxwi dalik. Ha, marka nooca way noqon kartaa. Marka waxay noqon kitaaba maca alijaaza bay noqon. Laba, mujarada can alijaaza, kitaabo iyo qoraal aan ijaaza la soconin oo mujaradka ah oo ka dharbeeshay. Ka an yaktuba lahu, inuu u qoro, bacd alaxaadiidi buu u qoray, wa yursilaha lahu, intuu xadiid qoray inuu bakshada ugu riday un, waa u diray, waan ku ijaazeeyey, waxba ma raacinin. Walaa yujiizuhu, uma ijaazinayo, biriwaayatiha, werinteedana uma ijaazinayo. Ayib, xukmu riwaayati biha, iyo kitaabada qaabka wax loogu wariyo.
Ama almaqruuna bilijaaza, kitaabada la socota ijaazada lala xiriiriyey, faariwaayatu biha saxiixa, waa saxiix. Wahiya fi sixati, xagga sixada, iyo walquwati, xagga xoogga, kalmunaawalati almaqruuna bay lamid. Tii qofka kitaabkaba loo dhiibay bay lamid, iyadoo intii la qoray lagu dhiibo, isagoo qora oo jaahis ahaa oo lagu dhiibo, ijaaze lagu raaciyey, waa isku mid. Wa ama almujaradatu, midii kitaabadii laga tajriidiyey, laga dharbeeray, laga dhartiray, can ilijaazati laga reebay, famanaca alriwaayatu, werin waxaa manciyey, bihaa nooca saasa, kitaabo aan la soconin, qorqadun lagu soo qoray oo ayna la soconin ijaaza, manaca riwaayatu biha, waxaa arrinkaa manciyey qowman qolo, wa ajaaza aakharun, qolona way ijaazeyen, waxay dhhen kolba hadduu warqadii helay waa ku warin karaa. Wasaxiixu ljawaazu bu kuleeyahy, sida saxiixa waa banaanta cinda ahli lxadiid liishcaariha bimacna ijaaza. Kolba hadduu ninkan kula soo doontay, intuu wax qoray adoo meel jooga kusoo diray ama farta kaa saaray, ijaaza ay u eg tahay marka dimnan waa iska qaadanaysaa. Ayib, hal tushtaradu albayinatu liictimaadi alkhat? Wixii hadday qoraal tahay oo adoon joogin oo hortiisa aan fadhinin sheekhu uu wax kuu soo qoro, fartiisa inaad makhraati u hesho ma u banaantahay? Ma u baahan tahay oo tidhaahdo fartan hebel baa aniga yaa iisoo diray, yaa makhraati kuwa, hebel iyo hebel baa ila yaqaana farta sheekha, marka saa deena aad ku hesho, mise shardi ma aha? Hal tushtaradu, ma la shardiyaa, albayinatu caddayn, liictimaadi alkhati, khadkan asagaa in la ictimaado, biannahu min khadi sheekhi inuu yahay? Laba qowl baa ku jirta. Qowlka koobaad wuxuu yidhi ishtarada bacduhum, culamada qaar waxay shardisteen albayinata caddayn cala alkhadi loo helo. Wadacow, waxay sheegteen oo ay ku maraamarsadeen ama ay ku cileeyeen ana alkhada, khad keligeeda iska socoto, far qor wax iska qoray, yushbihu lkhata, alkhada yushbihu lkhata, fartu far way ekaan kartaa. Far baad heshay, marka kitaabadan ayada meesha ku qoran ma tii sheekha ma tu kala, way isku ekaan karaan. Wahuwa qowlkaasi daciifun, daciif wey. Farta iskuma ekaato, bini adamka wax isku fara ma jirto, nin far gaar wataa buu ka wataa sheekhu. Wa minhum, waxaa kamida culamada, man qaala, qof yidhi yakfi, waxaa ku filan, macrifat almaktuubu ilayhi, qofka loo diray, almaktuubu ilayhi, midka xaggiisa loo qoray waxaa ku filan khad alkaatibi, kaatibkii wax soo qoray khadkiisa waa ku filan tahay. Lianna khata alinsaani, qofka khadkiisa iyo fartiisu, farta uu qoray baa khad la yihahda, laa yashtabihu, ooma ekaato, bikayrihi, far kale. Wa huwa saxiix, waa sida saxda buu ley musanifka, tanuu rajaxay bayino iyo caddayn iyo. Ayb, alfaadul adaa, kitaabada ayada ah ee wax ku qaadatay cilmiga noocaas ee duruqu taxamulkii, siiqatuladihiisa waa maxay? Say wax ku warin? Altasriixu bilafdi alkitaaba, kitaabada lafdigeeda waa in lagu dhawaaqo. Ka qowlihi waxaad dhihi kataba ilaya fulaanun baad dhihi, hebel baa ii soo qoray. Aw ilityaanu, waxaad la imaan bialfaadi samaaci, samaaca alfaadiisi, samictiyo xadatha, walqira'a oo akhbara ah, muqayada iyadoo lagu qayday kitaaba. Ka qowlihi wuxuu leeyahay xadathanii fulanun baa ii waramay, kitaabatan qoraal bayna aheede, waran toos igu sheegay bay ahayn. Aw akhbaranii fulan baa ii waramay kitaabatan, xaala kownaha kitaabatan ay tahay khabarkaas qoraal uu iisoo qoray. Aliclaam waa noocii lixaad ee duruqu taxamulka kamida. Iclaam baa la yidhaahdaa. Suuratu waxaa weeye iclaamka waa ogeysiin, iclaamka ogeysiin. An yujiiza sheekhu, sheekhu inuu ijaazeeyo aaliba, ardayga, inuu u sheego, cafwan, an yukhbira sheekhu dheh, sheekhu inuu waramo oo sheego aaaliba, wuxuu u sheegay ana hada alxadiida, xadiidkan, aw hada alkitaaba, kitaabkan, samaacu wuxuu maqlay wey. Wuxuu iska fadhiya wuxuu yidhi xadiidkan anaa maqlay, toos baan ani u maqlay sanadkiisa. Marka wuu ogaaday hebel hadduu maqlay, hebel ka sii wariyey, sidaas u taxay sanadkii, yiri xadidkan waan maqlay. Aw hada alkitaab samaacuhu, kitaabka meesha yaalla masmuucaadkayga waxaan aan maqlay iyo marwiyaadkayga weye un buu iska yidhi un. Ardayga waa ag fadhiya, waa dhegeysanaya. Xukmu riwaayati bihi, in sidaasi wax lagu wariyo xukunkeeda maxay tahy? Iclaam uu sheekhu uu ku sheegay inuu xadiidkan wariyey ama kitaabkan uu wariyey. Ikhtalafa alculamaa, waxay isku khilaafeen fii xukmi riwaayati, riwaayada xukunkeeda, biliclaami wax lagu wariyo, calaa qowleyn, laba qowl, laba ra'yi bay geliyeen. Ra'yiga koowaad waxaa weye aljawaazu, waa bannaan tahay in saa wax lagu wariyo, wa huwa qowl kathiir min asxaabi alxadiid walfiqhi walusuul, saasay ku tageen. Sheekhu sidaas soo muunin ahaa, dhab baad ku dhehaysaa, sheekhi baa ii sheegay baad dhihi un aclamani, sidaas soo socota aldah aclamani umaad ku warin. Laba, cadamuljawaaz, qole waxay leeyihin war ma banaana, sheekhi kitaabkayga anaa iskale, kitaabkan iyo masmuucaadkayga weeye iyo riwaayadeeda xadiidka anaa wariyey, keliga wax laguma warin karo. Wa huwa qowl gayri waaxidin, qof ka badan hadalkiis weeye, min almuxadithiina kamida iyo wagayrihim gayri muxadithiin. Wa huwa saxiixu, warka saxiixa sidaas weeye, inaan iclaam mujarad ah aan waxba lagu warin karin, liannahu qad yuclimu shaykhu, sheekhu inuu ogeysiyaa la arkaa, ana hada alxadiida riwaayatu, riwaayadiisa inay tahay, laakin laa tajuuzu riwaayatuhu, ayna banaaneen, likhalalin fiih, xadiidkii inuu riwaayadeedii weye uu ku yiri, khalal kalea ku jiri kara xadiidka, khalal kale ayaa ku jiri kara, si kaluu u wadi karaa. Nacam, way bannaan tahay inaad tirahda low ajaazawse, Hadduu ijaazeeyo biriwaayati werintiisa, jaazad, way bannaan tahay riwaayatu werintiisa. Hadduu ku ijaazeeyo oo yidhaahdo iclaam iyo ijaaza isku kaa daray, markaa waad ka warin kartaa, ijaazahamad ugu warin. Nacam, haa. Oo low ajaazahu, hadduu ijaazeeyo biriwaayatihi werintiisa oo uu yidhahdo iga weri, iclaam weeye, waa kitaabka marwiyaadkayga weeye, intuu yiri iclaamiyey ayuu ku daray ijaaza, jaazad, way bannaan tahay riwaayatu inuu weriyo. Alfaad ladaa, iclaamka marka sida loo warinayo. Yaquulu fi ladaa'i, markuu gudanayo wuxuu dhihi: aclamanii shaykhii bikada, shaykhaygii baa wuxuu ogeysiiyey marwiyaadkan iyo kitaabkan inuu xaggiisa ka ahaaday, saasuu ku warin. Alwasiya waa duruqu taxamulka midkii toddobaad weeye. Suuratuhaa wasiya la dhahaa, dardaaran wey wasiyadu. Suuratuhaa waxaa weeye an yuusiya shaykhu, sheekhu inuu dardaarmo cinda mowti, markuu dhimanayey, aw safari, ama uu weel u safraayey, yuu lishaksin qof u dardaarmay bikitaabin, kitaab min kutubihi kamida, alatii kutubta yarwiha uu warinayay, kutubtii uu wariyey kutub kamida wuxuu hebel haloo geeyo, hebel baan u dardaarmay hala siiyo, markuu dhimanayay ama markuu safrayay ayuu iska dardaarmay. Taasaa wasiya la yidhaahdaa. Xukmu riwaayati biha, in wasiye wax lagu wariyo xukunkeeda maxay tahay? Ma jawaaz ba mise waa manci? Laba qowl baa ku jirta masaladan. Qowlka koobaad waa aljawaaz, waa banaanti, wa huwa qowlun libacdi salafi, salafka qaar ka mid ah saa ku tegaya, waa banaanta bay dheheen. Wa huwa qaladun in la yidhaahdo wasiyo iska mujarada oo waxba la soconin waxbaa lagu warin karaa. Wuxuu lehay musanifku waa qalad, liannahu awsaa lahu bilkitaab, kitaabkii buu u dardaarmay in la siiyo ee walam yuusil lahu biriwaayati, warintiisa ooma dardaarmin. Kitaabkii buu leeyahay, waa gadan karaa, qof buu siin karaa, laakiin waxa ku jira cilmi ah inuu wariyo wasiyada kuma jirto, wasiyada kuma jirto, saasuu leeyahay. Saa darteed bay qalad tahay in la yidhaahdo jawaazu riwaayati bilwasiya, in wasiya wax lagu wariyo. Laba, qowlka labaad waxaa wey cadamuljawaaz waa banaan. Taa hore muxuu ahaa? Ha, intuu jawaaz yiri buu haddana tacqiibiye ilen oo qalad yiri. Waka tan labaad. Qowlka labaad waxaa wey cadamuljawaaz, waa siduu sheekha rabay, wahuwa sawaabu, waa sax, liannahu qalad weya, waa kii soo sheegay in jawaaz la yidhaahdo. Alfaadul adaa'i, adaha iyo qaabka loo gudanayo iyo siiqada lagu warinayo cinda alqaa'iliina biljawaazi weeye. Qolada le ma banaana xaggaba loo tuuraye, kuwa le way bannaan tahay agtooda wasiya see loo warin. Yaquulu, wuxuu dhihi ardaygu: awsaa ilaya fulanun, hebel baa ii dardaarmay bikada waxaas, aw xadathanii fulan baa ii warramay wasiyatan, iyadoo muqayada wey. Alwijaada nooca u dambeeya way sideedaad wey, duruqu taxamulki sideedaha tii u dambaysa waadka waxaa la dhahaa alwijaada. Wijaada la halaa bikasri waawowda lahoos dhabo, masdaru wajada, wajada wuu helay, masdarkeeda wijaada lagu keenay. Wa hada almasdaru, masdarka sidan ku yimid, muwaladun, waa mid la dhalay, reerka soo dhex galay, hayru masmuucu min alcarab, carab lagama aqoon jirin. Muwalad waxaa la dhahaa kalaamka xaggiisa kulu lafdin kaana carabiya alasli uma tagayara fi listicmaal, lafdi asalkiisa carabi ahaa laakiin isticmaalka xaggiisa isku bedelay ayaa muwalad la yidhahdaa. Marka waa war meel kale ku soo faafay, ku soo dhashay wey, ama ku soo koray. Sidaa inay ku timaado asal ma aha buu ley qiyaaska. Wajada wijaadatan masdarkeedu ku yimaado. Ayib, suuratuhaa, wijaadada suuradeeda balnasi. An yajida daalibu, ardaygu waa inuu helo axaadiia, axaadiis buu helay, bikhadi shaykhin, sheekh fartiis baana ku qoran, yarwiiha, sheekha uu warinaya axaadiistaas. Yacrifu daalibu, daalibkan uu garanayo sheekhu khadaha, khadahu, khadkiisi buu garan. Yacrifu daalibu, wuxuu garani khadahu, sheekhan fartan qoray, axaadiistan qoray khadkiisi buu garan. Walaysa lahu samaacun minhu, wax maqalo uu ka maqlayna maba jirtaba. Walaa ijaaza, ijaaza loo ogolaadayna ma jirto. Meel soo socdo unbu wuxuu helo un qoraal meel yaallo, war fartan waa farta sheekhe, axaadiistu isaga uu wariyey ayaa ku qoran. Waxaa la dhaha wijaada, meel buu ka helooday. Ayib, xukmu riwaayati biha, werin lagu wariye wijaada, kutubaad meel ka helootay iyo waraaq meel taalla ood meel helootay ood sheekhi inuu fartiisa taa ad ogaatay oo saa ugu wariso, xukunkeeda maxay tahay? Alriwaayatu bilwijaada, in wijaada wax lagu wariyo oo sheekha u tiriso, min baabi lmunqadic, munqadic baabkiisa soo geli, baabkii munqadica. Adiga sheekhaas mayna kulmin, waxba kamaada maqal, waxba kumin ijaazeynin, haddana wax baad ka warinaysaa, soo ma aha? Inqidac baa ina dhexeeya, waxbaa sanadka ma toosna, mutasil maaha, laakin fiiha noocu itisaal, maadaama kitaabkii la hayo, qoraalkii la hayo, nooc itisaala ayaa haddana leedahay bu yiri. Waa tasaahulay, xoog itisaala, inqidaac oo camal lagu haynin raawigii oo kala ma ahee, qoraalkiisii baad haysaa, xoog itisaala iyo xiriira bay u egtahay. Alfaad ladaa'i biha, sida loo warinayo wijaadada waatan. Yaquulu lwaajidu, kii wax helay ee warqadaha sheekha fartiisa intuu aqoonsaday helay, wuxuu leeyahay: wajadtu, waxaan helay, bikhadi fulaan, hebel fartiisi baan helay, ayuu iska dhihi. Aw qara'tu, waxaan akhriyey, bikhadi fulan, kadaa baan ka akhriyey. Uma yasuuqu lisnaad walmatn, sanadkiibuu deena inta ka dambaysa sii akrin, matnigii buu deena ku biyo shuban. Wallahu aclam, billahi tawfiq, sala allah wasalam ala nabina Maxamed.